Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Qaasim, haddee Baydhabo maaraha layska waraabinaya, maarta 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 Salbalaar waxay leeyihin, maxaa annaga maqribna loo soo weeraraya?
Horta aadana waa ku salaamayaa niyo. Horta dadkan Hawiya la yidhaahdo weligoodaba waddo qaldanay maraan, dowladnimada waddo qaldanay u maraan, siyaasad ma yaqaanaan, maareen ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa masaar markay gurigeeda oodo ayay guri kale oodi kartaa. Dad oo ayagaba ma aragtay isteedyadoodii maqan, dhul haddii la yidhaahdo dhulka maqan yahay, isteed haddii la yidhaahdo labada isteed ayaga leeyihiin aan dhisnayn, qaar Shabaab haysto, inay yidhaahdaan isteed degan, siyaasaddiisa degan, hal qof looga hagaagayo oo mar loo yeerayey marna iska bax la dhahayey oo ilaahu imooti ahayd, in intaan ay qoorta la galaan ay dagaal ay ku qaadaan. Horta tan ayaa waxay tusaysaa, aadanow, dadkan inay siyaasadda waxba ka baran. Hataa furmaha feeri, weligeeda anagoo dagaal gelin waxaa lana dhihi jiray, warniga furmo badan ha iska furin, hal dhinac lee ku dagaalan. Furmo badan haddaa isku furtid ma dagaalami kartid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiis inay yidhaahdaan Garawana ku duul, Baydhabo ku duul, Kismaayo ku duul, Xamar ku duul, guriga Shariifka ku duul. Hadda waxaan siyaasad lama dhaho, waxaan fowdo waayo. Dowladnimona ma aha, siyaasadna ma aha, fowdo waayo. Wa amaa hadalkii aad ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys oo naxnu darabnaa ama ramayna birasaasatun sagiiratun fadarabuuhum ama faramaahum birasaasin cadiimin oo madfaciyun uu leeyahay, asaga wuxuu rabaa aqligiisa wuxuu marmarsiinyo ka dhigan rabaa annaga shacbaan nahay, wax yaraan tuurayna, wax yeel yaa nagala soo tuurin. Feeri, asaga militariga aad u yaqaanaa ninkan Xasan Daahir Aweys waa military. Wuxuu samaynayaa wax la yidhahdo diraaculbashariya. Diraaculbashariya waxaa la yidhaah in dadka madfac ka dhigatid, dadka kaara ka dhigatid, dadka gabaatan aa ka dhigatid. Lama ogola, laakiin waa siyaasad la adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa markii xorriyadda la raadinayo. Waxaa kalaa loo adeegsan karaa hadda diraaculbashariya, waxaa loo adeegsan karaa hadda duulamaada dowladoo kale diraaculbashariya loo adeegsan karaa. Waayo nin kugu soo duulay waaye inaad safka u geshid, inaad ma aragtay biyaha u soo geshid, inaad iskoolka u geshid, inaad suuqa u geshid, meel kastaba aad kaga rajmisid xaqaad u leedahay. Runtii aadana waxaan soo xasuustay Caydiid subaxduu soo gelay, Caydiid subaxduu soo gelayay, dadka dhan mikrofonka. Aniga waxaan ahaan jiray subaxda hore dadka salaada subax mikrofonka qaata, dadka wax u sheega. Baydhabo waxay ku fiicnayd masaajidka weyn haddaad mikrofonka isku hadashid, magaaladoo dhan isla dhawaaqaysa, ilaa iyo maxay ahayd meesha la dhihi jiray Kerow Faqal ayaa lagaa dhegaysan karaa. Magaalada hadalku way sii qaadaysaa Ilaahay amarkiisa salaada subax. Marka waa ka faa'iidaysan jiray si aniga hadalkayga ma aragto, waana ogahayba. Marka Caydiid markuu soo galay mikrofonkaa qabsaday, Ilaah baa iga sareeya. Waxaan idhi, Caydiidow, haddaad soo gashay horta magaaladan welcome baa idhi anigu. Haddaad nin fiican tahayna soo dhowow, haddaad nin xun tahayne dhagax tuur waa taqaanaa baa idhi. Dhagax tuur xurriyadda dhagaxuu ka keenay, dhagaxaasaan kugula dagaalamaynaa. Weliba dhagax Baydhabo dhagax Xamar waa ka duwan yahay buu yidhi, xabad waa ka daray. Markaa hadalka dhammaystay, nin la dhihi jiray mu'adan ahaa Ibraahim la dhihi jiray, Sheekh Ibraahim keliya ii soo haray. Ninkan goormaa la qaban doonaa, goormaa la wadan doonaa, hadalkan ma lagu soo raacaya? Waa iska baqayaan mugta. Wallaahi mikrofonka asiga xaraynaayo bes ayaa ii soo haray. Asaga wuxuu ku ficnaa haddaan wacdada qabsado waa dhammaysanaa le, maana igama qaadayo, waa isuga asaga keligiisa kor iisoo fiirinaya, waa xasuusana. Marka ulajeedadayda maxay? Diraacu lbashariya la yidhaha, aadanow, diraacu lbashariya In bani aadanka gabaatan laga dhigto. Caydiida wuxuu kaga reeyay Etoobiya Maraykan. Maraykan ma cugdadii xoog ugu sheegtay
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadda, laakiin Salbalaar waxay leeyihiin annaga maxaa maqribna loo soo weeraraa iyo cisho? Waxaa la soo weerari jiray saq dhexe, salaada subax. Daraawiishta maxay macnihii maqribka iyo cishaha iyo maxay noo soo weeraraysaa? Markaasi moobeelaan iska dhici lahayn, xilliyada moobeelada aan dhacno waay. Xaq may u leeyihiin saas inay dhahaan?
Weliba waxaa lasoo weerari doonaa, Aadanow. Waxaan maqlay dadkan waxaa u fadyoodaa la yidhi ninka la yidhaahdo Sheekh Umal. Sheekh Umalaa u fadyooday, wuxuu yidhi naagihiina moobelada waa uga tegi kartaan, moobelada issoo qaabiya dhaha, adigana isqaabi, moobelada waad ku fuuli kartaan uu yidhi. Anaaba dhegaystay fidwadaas, waa lay keenay, jawaab ka bixiyaa la yidhi, sheekhow, sax miyaa fadwadaas?
Waay Sheekh Qaasim.
Ani waxaa yidhi sax yaa.
Sheekh Qaasim, Waxaan u noqonaynaa macnihii xaq, macnihii xaq miya inay dhahaan, sax miya xilliyada maqribada moobeelada aan dhacno?
Waaba kuu sheegayaaba, xiliyada ayaga moobelada Xamar soo wacayaan oo naagooda dhahayaan naayaa waa xoogar maamaa isoo qaabisid, ilan Sheekh Umala u baneeya laygu yidhi. Anigu hadalkan sheegay dhab waay. Markay naagooda wacayaan maqribkii ishihiyaaba lasoo weerarayaaba, xilligaasay soo wacayaan, naayaa Aamina ka waran, carruurta ka waran, adigana ma isqaabisid ayay dhahayaanaa layidhi. Moobeeladay saas ku sameeyaan. Sheekh Umalaana fadwooday, anaaba dhegaystay. Aniga mamnuuc waaye, waayo moobeelka public waay. In naagtaada maxaa naagteeda waa qaabanta haddaan ku fiirsada sow xalaal ma aha? Xalaal ma aha, waayo waxaan xalaal u ahayn waxaa adiga ma xukuntid, publicay la mid tahay. Marka markay moobelada ay furayaan, Xamar soo wacayaan, ay rabaan inay nastaan, xilligaas waa in xabadda wadnaha looga qaboojiyaa. Maxaa kalaad sheegaysa adigu? Markaa maqrabaana lasoo fiiri, alxarbu khidac, dagaalku waa dhagar. Haddii ayaga xilliga qaadka cunayaan, xaasaskooda wacanayaan, waa naqaana anigu xilligaasaan rabaaba oo maqrabkii ay fadhiisanayaan oo xaasaskooda soo wacayaan, xabadda feeraha looga qaboojiyo. Waxaa kalaa soo haray ziraacu lbashariya. Ziraacu lbashariya Caydiidaa bilaabay. Caydiid Maraykan markuu ka adkaanayay carruurta soo mudaaharaadayeen.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamadii ugu badnaa Baydhabo ay soo dul fadhiisteen hadda. Arbushaad xataa sheekada way ka baxsan tahay. Hubka iyo ciidanka Baydhabo joogo oo dhan inaan waxba fakanaa la rabaa hadda. Ciidankii Bardaala joogay iyo gaadiidkii 23-ka ahaa way soo tahriibeen. Tahriib maantay mid baa god uga soo dhacay baabuurta. Ma arkaysa haddaan tabinaayey, Awdiinle Awshinay ka soo baxeen, tahriib way soo wareegteen, Awdiinley ka soo dhaceen hadda, ma arkayse Baydhabay afka saareen. Marka maxay tusaysaa in Bardaala ay kasoo tahriibaan? Cabsi miyaa jirta in iyagoo Bardaala jooga in Baydhabo kuwa joogana la qaramsado? Maxay kula tahay?
Horta aniga dhulka aadan u aqaanaa, Awdiinle iyo Awshine. Awshine meesha la yidhahdo horta Ashraaf baa degan meesha, Berdaalay ku dhegan tahay Awshine haddaa maqashid. Waxay ahayd inay soo maraan Awdiinle iyo Berdaale dhexdooda laamiya ku yaalla.
Ma mari karaan.
Macnaheedu way soo mari waayeen.
Way ka cabsadeen, ha.
Aa, way soo mari waayeen, Awshinay aadeen ayagoo waxaa dhaama Goof Gaduud sii aada, xaggaaba u dhoweydba inay Awdiinle kusoo noqdaanba mahayn. Awshinle hadday aadaan Goof Gaduuda, waddada Goof Gaduud Hareere Jiifa leeb dhexdaan ku jirtaba, Hareere Jiifa oo leysaan leedahay, kadibna waa kase Goof Gaduud. Laakiin hadday inta usoo noqdeen haddana waxay doorbidayaan dhulka eelayda, dhulkan hadda Awdiinle haddii lasoo dhaafo ilaa iyo meeshan Dambaleeda la leeyahay.
Sheekh Qaasim, telefoonka u dhawow, waa ka fogaatay already. Awdiinle way yimaadeen, baabuur baa god kaga soo dhacay dhiiqada, way ka soo carareen, hadda Baydhabay isku soo shubeen. Marka sababta Bardaale ay uga soo tahriibeen ma cabsibaa? Macnihii in Baydhabo la qabsan doono may aaminsan yihiin? Maxay waroo heleen? Aragtidaada maxay tahay? Dagaaladana way socdaan.
Niyow, dadkan laba sheeya arrintaas keenaysa, Aadanow. Shayga koobaad, waxaan maqlayay saakay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa caleemasaarkii ninka la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Cumar Geele wuu ku soo hungoobay. Wuxuu yidhi ciidan qaas isii magaalada Muqdisho aan ku xakameeyo, waayo ciidamadii waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiis waa la hadlay, Sheekh Shariif reerkiis waa la hadlay.
Ciidamadii militariga waa la kala furfuraa la yidhi, saan maqlahay saakay. Mar alla markii
10,000 oo askari buu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle. Marba Galmudug haddaa weeraraysid kuma siinaayuu yidhi. Haddana Yoweri Museveni wuxuu ka dalbanayaa hadday xabad Xamar ay ka bilaabato in uu macnihii garab siiyo ciidankiisi, ay garab siiyaan Xasan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, ku soco.
Haa, Yoweri Museveni ab iigu dambaysa, asigana waa ka diiday, anaa huba. Asigana wuxuu yidhi maya. Arrintaas waxaa ka dambaysay ninkan moogtay Xasan la yidhahdo waa nin yaab leh. Daraa Turkiga markuu soo galay Yoweri Museveni hataa wuxuu yidhi 2000 la isii oo shaqaale iga hay. Wuxuu yidhi no, kunan ku ogola, haddii kale iska bax. Waatuu yidhi, waa tii yidhi Yoweri Museveni wiilkiisa uu yidhi Turkigaan la dagaalamaya, waxaanan Turkigaa wada islaamnimuu meesha u soo galay, anigoo masiixiyiin nahay ayuu meesha naga saarayaa. Maxuu intuu jiray waaba laisdagaalay. Xasan wuxuu yidhi idinkaa laidin dhahaa gaalaadtiina iga dhaaf warkiina. Haddana inuu yidhahdo Yoweri Museveni ow ciidan isii, adiga waxaa la yidhi nin waalana tahay sidaadaba. Haddana moogtahay dalka Yoweri Museveni wiilkiisaa hogaamiya, wiilkina daraad Israa'iilna wuu taageeray, Turkigana wuxuu yidhi waa la dagaalamayna, Soomaaliyan kala dagaalamayna. Waaba waxaa la leeyahay waxaa lasoo wada qoray 40% ninkaa inuu Israa'iil yahay. Aabihiisna waa aragtay koofida baree, koofi bareekaduu qaataa, koofiyada Yahuudda tan oo maaragtay fidsan, Yahuudda keliya iskale. Aabihiis ma dhigaba koofidaas, asalkooda Yahuuda ma aragtay, ama hooyo Yahuudaa dhashay ama wax Yahuud ahaa ku jiraa la leeyahay. Alaa intixaal marka hadalladii ay maqleen, marka maadaama la wacay oo la yidhi war ka soo fogaada muwaalantiin Baydhabo, maxay tahay Awdiilaan joognaa ah, war soo dhowaada, 16-ka meeshan rabshaa ka dhacaysa oo ah gelina, khataraad ku jirtaan. Nimanka argagaxaa ku dhacay, waa loola hadlay. Madaxweynaha wuxuu leey meeshiina jooga. War ma joogayna, bahash way ka soo dartay, waa la wacoya dadka. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wacoya, Sheekh Shariifa wacoya, wuxuu leey war soo dhowaada, dadkiina la leyn rabaa mar dhow, anigaana na leyn rabaa, anagaa idinka idin geyna meesha. Ninka waa isbedelay. 16-ka haddii la gaaro meedkeen ma aasaysaan waryaa haa la leeyahay. Waxaan maqlay ciidamadii waa la kala furfuray, sida oo maaragtay ay soo gudbiyeen nabad sugidda. Waxaa la yidhi walaalow ciidamadan ha isku halaynin, ciidama dibadda raadsaa la yidhi. Runtaa loo sheegay. Waa tan hadda dibadda uu cararaya Yoweri Museveni uu ka dalbado, waa ka diiday. Ismaaciil waa ka diiday. Marka arrintan 16-ka bisha balanta la leeyahay waa balantii Xasan lagu ridi lahaa, asagana shaki kagama jiro. Marka wuxuu rabaa inuu ciidamo oo shisheeye u dalbado, sida Shacalwajiis uu yidhi ciidamo shisheeye u dalba dadkan laab buu yidhi mog Shacalwajiis
Maya, laakiin isaga hadda macnihii sababta ciidamo shisheeye u doorbidaayo Soomaalida ayuu ka shakiyey, wax ka waayay miya? Haddii Jabuuti 10,000 uu ka dalbaday, Yoweri Museveni uu ka dalbaday, Ibrahim Traorena wuxuu yidhi annaga jareeraan nahay, niman Carab ah oo Soomaaliya oo asalkooda Carab ah oo jileec ah ayaa dalka nagu haysta, beeraheena nagu dilaaya, hub iyo ciidan isii buu yidhi Traore. Hadda korna waa sheegay inay Traore u geli doonaan, fartaagaa loo diray. Marka sideed u aragtaa in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud annagu jareeraan nahay, Afrikaanaan nahay, niman jileec ah oo beeraha iyo guryaha naga boobaya ayaan iska celinaynaa oo Carab ah ee caawi? Ka waran, munaafiqad sooma taasi?
Aadanow, ma maqli jirto weligaa hebel waa laba kaare, hebel waa laba kaare. Nimankan la yidhaahdo Hawiye.
Maya, laakiin xaqiiqada markaan u hadalno, Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhawaanayo, ma macnihii ma Soomaali jareer ayaa maantay beere iyo guryo ka haysata Xasan iyo qabiilkiisii? Yacni Afrikaantii wuxuu u sheegayaa dad jareer ah, yacni dad jileec ah oo Carab ah asalkooda oo Afrikaannimada diidan oo cunsuriyad nagu samaynaya, beeraha iyo guryahana nagu haystuu leeyahy, ee caawi xukunka macnihii si aan u joogo, Afrikaanaan ahay. Kaarkii Afrikaannimadu isticmaalaya, ka waran?
Aadanow, nin reer Baydhabo ahaa Xamar soo aadaa la yidhi. Marka reer Xamarka waxaa loo soo sheegay laba isdagaalayan ha kala reebin, haddaad reebtadaa la yidhi lacagtay kaa dhacayan, waa beentood, dagaalkaas iyaal suuq waaye, yaysan kuu soo dhowaanin. Marka mid oo Xamara adeer adeer dhahay u arkay mogta, adeer adeer markuu dhahay oo dheeraba er ana dooga reebay balahayinka sheegaya eri hadalkaaga waa i soo gaaray.
Marka Marka hadda macnihii Soomaali.
Adeer adeer. Dadka waa la ogyahay, waaba la ogyahay. Ayaga waxay iska jareera, iska jareer baan nahay. Nin jareera lagu soo diraa oo maxay ahayd, sida hadda farataagoo kale sankiisa ah oo hooyadiisa gasaare guda ah. Markaasaa waana la haystaa. Mayuu yidhi, waxaas ma jiraan, ani waa idin ogahay. Macnaha dadkan maba is ogaba in kor laga ogyahay. Maraykanka ka dhacday.
Laakiin laakiin munaafiqada intaasi lee ka waran, Taroro inay u tagaan ay dhahaan, annaga haddaan nahay Soomaali jareer, ma arkayse, jileecaana haysata, beerahan iyo guryahan ay naga haystaan, Afrikaan nacay baa ku jira, racism, cunsuriyad, Africa oo dhan ay racism ku sameeyaan.
Maraykanka waxaa la yidhi
Marka xukunka haddaan ka degno, ma arkayse, macnihii khatar baanu gelaynaa, Afrikaannimadii khatar gelaysa, Carabaa qabsanaysa. Inay waxaas ku sheekeeyaan ka waran si ay hub u helaan?
Fiiri, waxyaabaha yaab kale ma taqaana adi, Aadanow. Nin la yaqaano haddana laguma arkaayo isdhahay. Waxyaabaha yaabkay ka mid tahay. Fiiri, Maraykanka marka la yimid waxay dhaheen jareerana. Maraykan waa diiday. Afrikaan ma tihin yiri, waaba idin yaqaanaa, wax kala sheegta. Carabaa tihin. Carab mani, Afrikaanaanahay. Waa la dooday. Dood dheer kadib waxay laysla qaatay others. Hadda Soomaalidoo dhan others waay, othersay u qoran tahay. Aniga hadda waxaa ii qoran Black Africa, black ma African American. Ilaa meesha waxaa ku qoran yaa tahay Asian, Arab, American, Black American, African American, others. Otherskii ayaga Jabuuti ku soo qoreen oo jareerta u bixiyeen oo yidhaahdeen jareerta iyo waa others. Hadda America miyay aaminaysaa doorashada Ilhaan Cumar othersay ku heshaa? Otherskoo dhanaa garab siiya. Others waxaa la yidhahdaa dad badan Soomaalida ka mid tahay. Hadda iyagaa la baxay daraad wax soo saaray, Ilhaan soo saaray, waa otherska. Kaniiskaa ku jira others haddaa maqashid nimanka kaniisiinta.
Marka Soomaaliya marka la joogo daday others u yaqaanaan oo ay ka faanaan, xaggana othersay ku yihiin.
Waa others. Markii America, marka America la joogana otherskii ay barya weli bariitan way bariitamayaan. Ma tihiin, waana ha otherska waana ma tihiin.
Maya, laakiin Laakiin fiiri, adduunkan oo hal guri ah, dadka maantay Ibraahim Tororo intay u tageen dhahay, annaga Soomaali jareeraa nahay, xukunka annagaa hayna, Soomaali jileec oo Afrikaan nacab oo cunsuriyiin ah ayaan dalka ka difaacayna oo Carab ah, si Soomaaliya Carab aanay u qabsanin, hubna siiya, dadka dhahaya ka warran, soo munaafiqiin maahan?
Munaafiq la kor dhaway, la hoos dhigay, la goday waay. Waayo ninka haddii wuxuu yahay ka cararaya haddaa aragtid wax kala sheeganaya dhan waa munaafiq. Waayo wuxuu yahay wuxuu uga cararaya wax buu qarinaya. Wuxuu ka cararay islaamnimadii, wuxuu ka cararay soomaalnimadii, wuxuu ka cararay carabnimadii uu sheeganayay oo habeen iyo maalin wuxuu ka ahay carabaana. Mar alla marka fiir waxay noqonaysaa laa haaulaa'i.
Laakiin ogow Carabta markay tagaan waxay dhahayaan naxnu carab, saasay dhahayaan.
Gaalayba saaranaa kaaga daran.
Ya.
Laakiin midaa jirta, Aadan, aniga Sacuudigan waa ku noolaa.
Maxay saaranayaan? Maxay saaranayaan?
Sacuudigan waa ku noolaa, kow dheh.
Maxay saaranayaan, Sheekh Qaasim?
Naxnu carab markay dhahaan, wallahi hadda beentayd maa, yaa cabiid buu dhahayaa. Wallahi hadda beentayd maa, yaa cabiid.
Kadibna yaa cami ay leeyihin miya? Yaa cabiid markuu dhaho yaa cami.
Ha Iyagana waxay dhahaan yaa cami, yaa cabiid, yaa cabd, uskut. Wallahi markaasaa muwaalayin dadkan aniga addooma mani kulaha. Waxa ayagana Sacuudiga ninba madoow cabiiday u yaqaanaan, Suudaanta cabiid bay dhahaan, Soomaalida cabiid bay dhahaan.
Iyagoo yaa iyagoo yaa Cabiid la dhahayo ay haddana yaa cami dhahayaan miya ay ugu jawaabayaan?
Yaa cami bay dhahayaan be. Yaa cabiid marka la yidhahdo cami waa yaabe. Markaasa khali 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 huwa gaal yaa cami khali yaa laleeyahay. Waaba yaabana nin yaa cabiid la yidhi yaa cami ku dhahay khali. Okay, waxaa marka dhacday inta ka hor mid idaajaa la yidhaahda wuxuu aad ugu kaftami jiray Boosaaso. Marka kaftankiisa yaa wuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kulaha aakhira marka la tago dadka jannaday galayaan kulaha waa loo naadinaa, yaa cibaadii, addoomadayow, udkhulul janna, jannada gala. Majeerteenka kulahaa isaga mugta wa isfiirfiirinaa kula, war addoommada baa loo yeeray, annaga manihi, addoommadii baa loo yeeray ayay dhahayaan kulaha. Malalkaasa Ilaahay wuxuu dhahayaa kulaha, waladiina istakbaruu can cibaadatii, kuwii addoomnimadeeda iska waweynayow, udkhulu naara. Markaasay indhaha furayaan kulaha. Marka dad la dhahoya yaa cabiid, asigana dhahay adeer cami dhahay, Soomaaliya laga kow.
Nin wax badanaa jira alaa itixaal aadanow, nimankan Soomaali la yidhaahdo.
Laakiin Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, saddex dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo.
Aniga horta shaki weyn.
Nimanka beebayaasha haysta oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta ee salballaar ah, wiilal yaryar oo tignika aan wadanin, markaasi markay soo galaan xabadda ugu horreysa markay dhacdo maxay u cararaan? Salballaar maxay dabada usoo jeedisaa? Ma ii sheegi kartaa sababtu maxay tahay?
Hadda waxa waaye mabda' ma jiro, mabda' ma jiro, dowladnimada dhabka ma aha. Waxay ku daga ninkaad mar alla markaa nin dagaalamaya cararaya.
Hadda saddexdii jeer saddexdii jeer saddexdii jeer ee Daraawiishta Baydhabo ay soo weerartaba, xarumaha Salballaar waa la afjaray, kuwa nool noolna waa laga kaxaystay, waana lagu laayay, rasaastii waa laga qaatay, meeshii waa lala wareegay. Say ku dhacday?
Aniga waxaaba maqlay dad ciidamada walaalahooda, qaraabadooda dhahaya: "Aniga wiilkayga waxaa loo waday raxweyntaa lagu soo argagixinaya, maana meeshaa sii jooga lama dhihin, wiilkaygaa laysoo celiyay," dad dhahaya anaa maqlay. Macnaa ayaga waxaaba la rabay keliya bes halna waxay dhaheen meesha ma joogaysaan, bes raxweynta uunbaa cabsigelinaa la rabaa, Hawiyaa lasoo weeraray, dowladda hawiinimaa la rabaa in lagu xoojiyo, intaasaa noola keenay dhaheen. Maana inaan dagaalanno, Baydhabo ku dhimano, raaliba kama nihiyay yidhahdeen. Marka sheekadan waxay u eg tahay marka aadano waxba sheekaba sheekay kuu dhiibtaa. Awdiinlada hadda aad sheegaysa, anoo jooga baadiyaheeda ayaa laba qofood noo timid, badar raadinayaan godadkii. Markaasay dhaheen: "Inta qori ma yaala, kaarabiina meesha noo yaalay." Aniga waxba ma ogyahayn, waxba ma noo yaal. Kaarabiinkay soo saareen. Kadib maxaad u qarisay dhaheen. Waxaan idhahnaa hadda ma ogeyn meeshan wax la geliyey. Aakhirkii marka mid waxaa la socda dheeroo cad, midna waa madow yahay, dhulkuu la egyahay, midna waa dheer yahay, waa cad yahay. Labadaana isla socday. Marka midka dheer wuxuu leeyahay: "Walaalow sabra, dagaalkan haddii Mareexaan uu soo jabo dabadaan ka wada gelaynaa. Aniga dagaalku waa nagula soo qasabay, ogaadeenaan nahay, dagaalkan shaqa kuma lihin," uu yidhi. Oo wuxuu yidhi: "Hadday soo jabaan anigaaba idinla jabinayn." Mareexaanka weliba ogaadeenku waa la raafi jiray, Buurxaka baa la geyn jiray, dagaalka afka horaa la geynaya, Mareexaankaa samaynaya. Marka dadkan Baydhaba hadda jooga waxay ku leeyihiin: "Annaga qabiil ahaana noola soo qasbay, oo waxaa leeyahay Hawiye ayaa la rabaa Baydhaba inuu qabsado, Baydhabaa la rabaa in la ilaaliyo, waa inaad tagtaan ka xagga, waxba lidinkama rabo." Jaa dadkii waxay ogaadeen meesha markay tageen sheekadu way roganta. Ciidankii ciidamada Raxweyn ayaa ka badan hadda. Waxyaabaha iyaga hadda ka naxsan yihiin, taliyihii ciidanka Raxweyn waay, ina hebel waay, ina hebel waay, ilaan dad kaa badan iyo bii kaa badan way ku qaadayaan. Ayaga waxay isdhahayeen taliyayaasha dhan aad la wareegaysaan, magaalada dhan aad xukumaysaan.
Waay Laakiin rasaasta markay dhacday ee ma arkaysa macnihi way isu gurman waayeen Salbalaar.
May Gurmad ma jiro.
Salbalaar. Salbalaar waxay markii dalbadeen taliyaal Raxweyn ay dalbadeen, sida Qooshow, nin dhahay Baydhabo laidinkala wareegay ayaan dhowid oo Garra ah, iyo nin oo bulisiya militaria taliyaha ka ah meesha, iyo nin Cabdullaahi Berlaw ay dhahaan, oo macnaa Cabdullaahi Mustafa ay dhahaan, oo u dhashay Laysaan oo Miriflaha Gorgor ururka jooga warshadda Xasay ninka haysta. Iyagiina way diideen, waxay dhaheen: "Idinka nooga hormara, ma gurman karna habeennimadan, isma laynayno." Marka yacni cabsida intaasi la eg maxay tahay? Dadka dabaabaadkaas wata oo inta hubkaasi macnihii la eg qaranka wata, oo haddana ma arkaysa macnihii 20 qof oo Daraawiish hadday soo gasho xarumihii oo dhan la wareegaya, saldhigyadii la wareegaya, oo Daraawiish ay ku kaabaynayso, waa sidee? Maxaa qaldan?
Aadana waxaa qaldan, Ilaahay bini aadinka asigaa abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Balil insaanu calaa nafsii basiiratun." Insaanka wuxuu yahay waa is og yahay. Oo maxaa ka mid ah? Qof hadduu qof duulo, guri dad uu tago, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii quluubihim min rucba," qalbigooda rucbi la gelina. Sideedaba waa xiilada dagaalkay ka mid tahay, sirtay ka mid tahay dagaalada. Sirta waxaa ka mid ah Ilaahay noo sheegay, ayaga hadda mana jiiftaan, markay seexdaan hataa way ku riyoodaan asoo la dilay. Siduu kuu sheegay waay, shalay waa dhegaysanayay, korneelkaaba kuu sheegay, Korneel Shariif wuxuu ku yidhi psychology ahaan dadkan hataa way ku sheekaystaan uu yidhi, markay qadaynayaan ay ku sheekaystaan, markay seexanayaan ku sheekaystaan. Nimankan jaa psychologist ahaan cabsiyaa ku jirta yidhi. Waa run, diinta Qur-aanka saasuu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii quluubihim min rucba," oo wuxuu leeyahay: "Laa yuqaatiluunakum," idinlama dagaalamayaan, "ilaa min waraa'i jideerin," inay buuro ay galaan ama derbe ay dhigtaan, ilan Israa'iila laga hadlaya, mogtahay, oo Falastiin, ilaa min waraa'i jideerin oo judurin, inay derbi isku soo wareejiyaan.
Ba'suhum baynahum shadiid. Ayagaa weli dhexdooda dhib isku qabaa lagu leeyahay. Dadka noocaan oo kalea dhexdooda kan kala kan kalu eedaya, adaana keena meeshan, naga saarsaa haddaba sheegaysid, kaalay maaragtay qooshoobow, idinkaana keena meeshan, anaga dadkan iskama reebi karno. Waa bistooladaa lagu soo tuurayaa. Asigana wuxuu saaran yahay beebe, wuxuu leeyahay kii bistoolad iskama reebi kare, kaale iga reeb. Macnaheeda maxay tahay? Fii quluubihim rucba, qalbiga cabsi laga geliyey. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Marka ayagana way isqaribi doonaan, mu'miniinta reer Baydhabana dibay u qaribi doonaan oo waxaana waa laga qaadan doonaa. Saas waaye aayad.
Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin Digil Mirifle Hawiyeya dagaal kulul markay kafool kafool isaga soo horbaxaan.
Marka nimankan Niyow, hataa iska dhaafe, Afgooye weligood ma soo dhaafin dowladnimada ka hor. Dowladdan daraada timid 60-ka mogta. Afgooye iska dhaafe, Xamar ma soo geli jirin Hawiye. Xamar hataa mamnuucay keed inuu soo galo. Galabtii lugaha bacaadlo waxaa loo gelin jiray, nuuriya loo gelin jiray. Wiilka hadda booliska haysta magaciisa maxaa la yidhaha? Wiilka hadda booliska Baydhaba loo dhiibay inahay muxuu ahaa?
Doodije.
Ina Doodisha Xamar xukumi jiray, aabiis iyo awoowayaashiis Raxweyn. Ina Doodishe idaacaddana waxaa haysan jiray
Ibrahim Booliis.
Ya.
Ibrahim Booliis haysan jiray idaacadda.
Ha, Ibrahim Booliis, idaacaddii ugu horeysay oo Talyaani iyo Soomaali lagu hadlayo. Xamar hataa ma soo geli karin. See waay adi dadkan dagaalaad sheegaysa adiga?
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Geladii keligiisi ah ku filnaa markaasi oo macnihii Xamar ka kontroli jiray.
Xamar ma imaan karin. Geladii Xamar Canshuur fiiri, dekeda Xamar waxaa canshuur ka qaadayay nin la dhaho maxay ahayd ninkii la dhihi jiray Suldaan Yuusuf Axmed oo Gelidi ahaa canshuur ka qaaday. Waa meeshay dadka ka soo galeen. Marka shaqaale aan ku noqono, aan ku dejina, markabkay nagu soo galeen ayaga. Shaqaalenimo, silcis iyo wadalaan iyo wacdaan iyo beeraan kuu falaynaa, suldaan, dadkaagaan nahay, Digil iyo daamaha nala dhaho, daamaa nala dhahaa. Ha, waxa waa idinla daamaynaynaa, alaabta idinla qaadaynaa, dhulka idinla falaynaa.
Marka Xamar Xamar gebi ahaanteeda waxaa Xamar gebi ahaanteeda waxaa kantaroolaya hal qabiil oo Digil Mirifle ka tirsan, Geladi ayaa fureedahay.
Saasay ku soo galeen. Ha, xaqiiqo waay. Talyaaniga Geladiyaa la hadlay. Badda markana waaba ku soo degi waayeba, Biimaalaa gacanta kahay. Talyaan waa soo degi waayey. Waatuu leeyahay Sheekh Aways: "Jaloolkii Talyaaney jibiney mudeen, ilma reer Jamaalow jafay kilkileen." Waranay ku tuureen. Talyaani waa soo degi waayey. Weliba waxaa ugu yaab badnaa la yidhi Talyaaniga fallaar nin Ilaahay weligiisa ah gemay kabtankay ku dhacdaa la yidhi. Waxaa loola yaabay halkay soo martay fallaarta. Macnaha Talyaaniga naxdintuu ka qaaday marka horuu ka cararaa la yidhi. Waa Sheekh Awees markuu leeyahay marka: "Jaloolkii Talyaaney jibiney mudeen, ilma reer Jamaalow jafay kilkileen." Macnaha reer Jamaalow waxa waaye Biimaalka qayb ka mid ah waay. Ilma reer Jamaalowna jafay kilkileen. Jafa waxaa la dhahaa waranka, mataraash baa la dhihi jiray, jafaa la dhihi jiray mataraashka. Mataraashay ku tuureen. Kadib Ceelmacaan baa lagu soo dejiyey Talyaaniga. Kadib dagaalka Lafoolaa dhacay, Hawiye iyo Talyaani isla jiraanaa galeen iyo Raxaweyn.
Marka Talyaaniga Talyaaniga macnihii dhulka Hawiyu kusoo degay miya markaasi iyagaaba?
Ha, xaqiiqo waay. Talyaaniga bara waa ka soo degi waayey, Tuniyaa ka reebtay. Haddana markuu yimid waa ka soo degi waayey, Biimaanaa ka reebtay. Haddana wuxuu u dhaafay Ceelmacaan, meesha lagu soo dejiyey. Weerarku waxaa naga soo galay marka Afgooye. Meesha Lafoola leeyahay waa lafa Biimaal iyo lafa Eylo. Eylo markaas iyaduna boqortooy ahayd, dagaalkay qayb ka ahayd. Waa lafa Eyle iyo lafa Biimaal waay. Lafoole meesha la dhahayaba lama qoraayo taariikhdaas, adaa iska leh. Laakiin Lafoole, laakiin meesha dagaal xunaa ka dhacay oo Talyaanigaa la socda. Ayaga Talyaanigaa la socday. Ha, Talyaaniga ayagaa wateen.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye sooyaalka ilaa iyo hadda la joogo, haddii dagaal ay toos isaga hor baxaan, Digil iyo Mirifle ka awood badan kana macnihii geesisan, saasaa leedahay.
Subxaan Allah, wax laysku soo dhoweyn karaba ma ahe. Ha, haddii dagaal hataa dowladnimadan iyo beenbeentan aqligaanay ku moodayaan maahane, Hawiyo keligii socda manoo imaan kara anugu. Hataa hawadeena ma soo mari karo. Waa inuu Daarood iyo waxaan lasoo wataa markii anaga noola dagaalay. Anaga Daarood iyo Hawiya noola dagaalama. Hataa Hawiy Daarood keligiisa noolama dagaali karo, Hawiy keligiis iyo annaga noolama dagaali karan. Waa inay issoo raacaan hataa dagaalkeena, waa inay issoo raacaan.
Anaa runta kuu sheegaya. Maxaa soo haray hadda? Marka hadda Ilaahayaaba tafaruqan ku rida mogta. Daarood Hawiyaad islama socdaan, mana iscaawinayaan. Hadda marka Hawiy waa ka adagnahay ilaa iyo Arbaa Rukun waa lasoo ceersanaa mar dhow. Hadda waxaan sheeko sheekay noola tahay, laakiin dhabteeda aadanoo adoo dhahaya wariyaha Arbaa Rukuna hadda qadka ku jira. Haye, intee la kala joogaa? Hadda canshuurta Arbaa Rukun, dukaanka Maaday Nuur Axmed anigaa qaadayna, dukaanka Cali Sowna ayagaa qaadanayaan. Xamar canshuurteedaan kala qaadanayna, aadanow, sanadaha soo socda.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, qorshaha hadda macnihii Baydhabo waxaa weeye arbushaad way ka ballaaran tahay. Ciidamada lasoo duldhigay, ma arkayse, kuwa Salballaar shan jeer, afar jeer ay ka badan yihiin, laakiin wadnaha lagu dagaalamaa. Yacni waxay leeyihiin hal askari oo qori wata inuu naga baxsado ma rabno, hal mar waa inaan ku degnaa. Qorshe noocaasa hadda yaalla. Taasi ayaana keentay in Berdaala maanta ay ka soo cararaan, tiknikadii ay Baydhabo soo geliyaan, isla markaana ay dhahaan dhallinyaradu Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu u dhammaaday, waxba yeenan u dhimanin, qoryaheena aan gadanno, guryaheenna hadda aan sii aadno intay goori goor tahay. Marka yacni suuragal ma tahay hal mar in macni lagu dego, hubkana laga qaato?
Haa, waaba xaqiiqo waay. Fiiri, ayagoo inay sameeyaanayba rabeen. Marka kaartada waxaa ku jirta, war hubkan ayaga ma laha, dadaa iskale, dowladda ma laha, waxaa iskale reerreeraa loo leeyahay. 15-ka ka hor hadday baxsadaan ha baxo, hadduu bixi waayo 16-ka, aadanow, hal qof kama soo fakanayo meeshaas. Xamarna way ka dhacaysaa, Marka way ka dhacaysaa, Janaale way ka dhacaysaa. Bahashaan waa minallaahi waaye. Xataa hadday ayaga diidaan, Shabaabaa soo gelaya. Xataa hadday diidaan dagaalka, Shabaab toosoo u imaanaya, qaraxyo iyo waxaa bilaabanaya, aadanow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Baydhabo xalay ka dhacay iyo weliba doorashadii oo Aadan Madoobihii uu watay JSB lagaga adkaaday, oo nimankii Digil Mirifle ay dhaheen Aadan Madoobe intuu soo bixi lahaa Shariif Xasan ha soo baxo, si ma arkayse macnihi aan ugu garacna hadhowdii Salbalaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ti nidaamkan. Yacni Xasan xalaytoo lama seexanin maantay. Meelaha markuu joogay xataa sawirkiisa fakera ka muuqday, sida la sheegay dadka macnihii sirdoonka sida uu soo xaqiijiyey. Marka madaxweynaha dagaal yar oo arbushaado xalay Baydhabo ka dhacay muxuu intaan muruga macnihii ugu geystay? Muxuu u murugsan yahay? Why?
Wuxuu u murugsan yahay, sawiraan kuu soo diri doonaa yaab leh. Ninkan macnaha waxaa ku dhacday waman rakiba alfarasayni shaqal duburi. Ma maqash weliga ereygaas?
Ninkii laba faras fuulo duburka ayaa qarxa, futadaa qarxaysa.
Haa, duburkaa kala jeexma. Haa, odayga duburkaa ka qarxay. Galmudug waa looga dhegan yahay, hal lugaa ku dhegan tahay, Baydhabana lug labaad, labadiis lug waa la kala jiiday. Marka shaqal duburaa ku dhacday odaygii Galmudug. Dadkii Xamar joogay hadda shiray ku jiraan saa maqlaayay. Odayga ma 16-kan kaga qaadnaa mise shirkan oo maaragtay waxaa lagu murmoyaa ama Maraykanka qabanayo? Shirka Maraykanka inuusan natiijo lahayn waa la arkay, oo waxaa la ogyahay odaygan inuu isku adkaynaayo oo dhahayo aniga dalka one vote one man aan raacay. Maraykanna wuxuu rabaa ninkan inuu god ku rido, dalkan dagaal ka qarxo. Wuxuu leeyahay ku soco, waa saxan tahay, ku soco. Asaga ma oga, laakiin ku soco inuu dhahu rabaa. Ku soco haddii la yidhahdo dagaal waay. Marka dowladda iyo reeraha Habar Gidirna waxay diidan tahay dagaalkan Abgaal intaan loola gelin anagiyaan islayn. Abgaal inay dagaal la galaan waa xadman maqdiya. Waayo Habar Gidir.
Laakiin Habar Gidir hadda dib u gurasho yaray samaynaysaa dhanka Baydhabo, macnihii wayna ku jirtaa. Waxayna leedahay, ma arkayse, qaarkood waxay leeyihin Baydhabo waa laga gardaran yahay, ay iska soo jaraayaan, Baydhabo waa laga gardaran yahay ay dhahayaan.
Waa beento. Duulimaada ka hore kulligood waa isku raacsana. Baydhabo ayaga dartoodaaba loo galayba. Shabeellada Hoose si loo soo gooyo oo Habargidir loogu soo gooyo, takhtiidka Baydhabo dhan Habargidiraa iskale, yaa lagu beergurin. Abgaal maba raboba. Abgaal wuxuu naga dhaafa, dadkaa naga dhaafa. Caydiidba markuu Baydhabo aadaas dhintaye, Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ku dhintay, haddana aniga Xasan inuu dhinto ma rabne, Habargidiray maa naga dhaaftaan. Markaasaa la yidhaha waa la wada dhaartay dhulka Raxweyn in la wada boobo. Aniga Xamar ma nagala barakiciye? Haa. Dhulkii ma naga qaadateen Abgaalow? Haa. 91-dii aan soo dagaalanay, dhulkii Xamar dowladda aan ku habsanayn waa naga qaadateen, Shabeellada Hoose noola soo gooya. Marka waa idinla soo gooynaynaa iyo maya al horta labadooda murunkaanaa dhex yaal. Weliba gaar ahaan Xasan wuxuu rabaa inaan la soo goyn Habargidirta, dhexdaan laga saaruu rabaa.
Ayaga hadda way fahmeen, marka way ka kala carareen. Hadda lugooyadiisayba ka shaqaynayaan now.
Laakiin Sheekh Qaasim, Daraawiishta maalmihii koowaad ee la rabay hubka in laga dhigo oo ma arkayse lasoo xareeyo, shacab laga dhiga Digil Mirifle, taa markay socotay oo dabadhoonnada Digil Mirifle oo dhan loo diray Baydhabo oo Awdiinla dad loo diraay oo lasoo sasabaay, xilligaasi Hawiye idaacadda waxay la yimaadeen odayaashooda iyagoon kala harin, haweenkooda: madaxweyne ku-xigeen qasabaan ku leenahay, madaxweynaha xataa annaga xaq u leh, Koonfur Galbeedna Hawiye iyo Digil Mirifle way isla leeyihiin, ma kala lahan. Shabeellada Hoose waa goosanaynaa, way goodinayeen. Laakiin dagaaladan markay bilowdeen oo Lafta Gareen waraysiga uu dhiibay uu yidhi maxay nagu leeyihin oo xabadda ay bilaabatay, way wada aamuseen shib idaacadihii. Madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa iyo dhulkaan leenahay iyo maxay u aamuseen aragtidaada xabadda markay bilaabatay?
Waxay uga aamuseen ereygay dhahayeen erey qoranuu ahaa, erey qoranoo 4 sano ka horaa lasoo qoray inay dhahaan intaan inay dhahaan. Waxaa loola sugaayey Cabdullaahi Xasan Sheekh Maxamuud ay sugaayeen. Asaa ballan qaaday inuu Baydhow ku duuli doono, asaa ballan qaaday Raxweyn inuu meesha ka barakicinayo. Waxaan waa la ogaa. Hataa maraa la yidhi odayga hala dilaaba la yidhi, odaygan aa ujeed Ilaaha u gargaar maahana Lafta Gareen Sambaloolsha loo diray inuu soo dilo. Mar hore waxaa la hala dilo, 2 maalinay qayqaylinayaan. Rogow waa laga xiray dadkan, dad ma aha, dhiig ma leh. Marka odayg waa fahmi, waa tuu asaga dhahayay Sambaloolsha ima imaan karo oo loo diraayey ninka la dhihi jiray Xamza. Xamza keliyaan qaabilaya. Markaasay inay dilaan rabeen. Waxay dhahayeen inay dhahaan mar horaa la rabay hataa inay dhahaan, way baqaayeen. Waxay ka baqaayeen Lafta Gare.
Maya, laakiin way dhaheen sooman carcarta markay jirtay, laakiin hadda maxay u aamuseen sheeb kulligood?
Hadda waxay u aamuseen hadda waxaa murunku Ma yaalaba madaxweyne ku-xigeenaan noqonaynaa ma taala.
Xabad maa timaada?
Hadda murunku wuxuu yaalaa Shabeellada Hoose ma laga guuranaa mise way sii joogayaan? Hadda sheekada meeshay kusoo ururtay wax Habar Gidir la yidhaahda. Marka waxay rabaan inay sii joogaan.
Iyaga laakiin markii hore markii meesha ay qabsadeen bes kuwan way baxeen, hubkan waa laga dhigaya Raxweyn, saa rabtinaa ka yeelaysaan. Marka way ismahdiyeen.
Ayay isdhahayeen, haa. Ayaga saasay isdhahayeen.
Marka markii ciidankan lagu arkay xuduudda Baydhabo iyo hareeraheeda, isla markaana macnaha dagaalba ay ku soo qaadeen Baydhabo, taasaa keentay marka cabsida.
Waxaa la yidhahdaa change direction baa la yidhaha. Marka change direction maanta waxay taagan yihiin war ma idila joogi karnaa iyo Raxweyn waxay taagan tahay geelow dabadaada la arag hasha caana kuma lihid. Raxween Hawiye dambe camba kuma cunaayo Shabeellada Hoose.
Marka
Hawiye dambe moos kuma fiiqanayo. Iyo maya walaalayaalow, dadkii saas dhahay annaga ma ahayn.
Marka hadda Hadda marka hadda Sasabashada Sasabashada marka Habar
Afkeena ma ahayn. Afkeena kuma hadlaynin. Afka Hawiye kuma hadlaynin. Aniga Hawiyaan nahay, Habar Gidir waay, waad ogtihi Habar Gidir tuugay ahaan jirtay.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim Sasabashada hadda Habargidir oo macnihii ah Baydhabo laga gardaran yahay beryahan hadda ay soo dhejinayaan, saas waa miya?
Hataa way yidhaahdeen ha. Arrintan waxay tusaale ku ah sheekadii ma aragtay oo libaaxa hilibka hala qaybii dhahay oo dabacadii ka hor bakaylihii markuu qaybiyey ninba cadkiisii dharbaaxo kulo lagu dhufayoo ishiisa markay soo baxday kadibna dabacada ay qaybisay oo laba cad siisay libaaxa. Alla qaybis fiicanaa buu yidhi, yaa ku baray qaybintaada? Maxay tiri dabacada? Ishaas bannaanka taalshaa i bartay tiri mugta maanaa waa baqay waa. Marka Habar Gidir hadda way baqday, way yaaban tahay. Nimankan Xasan Eelaay wateen, hataa Xasan Eelaay in madaxweyne looga dhigo ayay dhisteen, anaa og, oo weliba lacago u aruuriyeen, xafladooyin dal iyo dibid u qabteen, ay leeyihiin mustaqbalka madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Xasan Eelaay ayagoo dhahaya. Aniga waxaan ku yidhi mataqaanaa dad waalan baa tihiin, wada aan aragno, waa arki doontaa la yidhi Xasan Eelaay madaxweynaha anagaa ku tusayn. Hadda markii la yidhi Xasan Eelaay oo adigana meesha iskaga tag, madaxa ifuranow adigana Xamar tag la yidhi, way naxeen, naxdintay naxeen. Aadan Madoobi laysku halaynayn haddana siday kasii dhigeen. War Raxweyn waxaaba la dhihi karaa waa American siyaas, American siyaasa.
Laakiin aniga su-aasheedu waxay tahay dadkii burqanayay oo meel walba xataa dabajecyo kusoo bandhigaya, kuwa xataa Digil Mirifle markii hore soo sheegtay hadda soo baxay oo annagaa madaxweyne ku-xigeen dhahay, shalayna Digil Mirifle soo dejiyey oo macnihii ku qaaraan noqday oo ku dhiig noqday, xataa macnihii meel walba kasoo hadlayay, dhab ay dhaheen markii hadda Daraawiishta ay soo baxday.
Shib.
Hadda rag wixii yidhi ragaa diiday, ma maqashadi? Rag wixii yidhi rag baa diiday. Nimanka maalintii la yidhi ciidamadii way baxsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud hataa waxaa lagu leeyay komuu galay, dadka dhan oo Hawiyo dhan naxdin, bahashin way ka fakatay, maxaan samaynaynaa, dadka nama dhaafayaan, wixii waa iska tataabaneen, seen yeelaynaa? Aakhirkii waxay yidhaahdeen aan la heshiino, si siyaasad aan kula heshiino. Siyaasaddii waa askari ma ula heshiin kartaa? Askarigan waa dhaartay, bes waa in lagaa saaro dalka.
Roobo waa sheegay maahno, nin qori wata shacab maahno yidhi.
Haa, sheekadan waa aniga waana dhaaftay. Marka askari hadda maqaar fiiq niman la yidhahday u taalaa sheekada, aniga shaqaba kuma lihin. Ama maqaarkooda hala fiiqo ama iskaga soo baxdhe.
Maqaarsiib.
Maqaarsiib, maqaarsiib, haa.
Magacaasi wuu dhib badan yahay.
Ciidamada Maqaarsiib ee Koonfur Galbeed.
Niman naxaya maahan.
Haa.
Maqaarsiib way kulul yihiin Daraawiish.
Fiiri. Haa, marka waxay og yihiin ciidamo loo tababaray dalka oo maqaarsiib la yidhaahdo inay kusoo wajahan yihiin ay og yihiin nimankan maqaarkooda la siibi doono. Waxay u calaacalayaan waa intaas.
Marka maqaarsiiba maqaarsiibaa Aamusiye miya maqaarsiib?
Xasan wuu baxay. Nimankan maqaarsiiba aamusiyey. Wiil maqaarsiib ahna waa maqlaay shalay inuu leeyahay fiidiyowgan fiidiyowgiis afar irdoodka isku duuba doono uu yidhi. Waa maqaarsiib. Intaasaa markaa ruc baa ku dhacday, laa ilaaha ila Allah, war maqaarsiib baa hadlay, maqaarsiib baa hadlay, war Xasan dadkan wuu nagu diray, seen yeelna anagu asiga aan dilno. Hadda waxay ku murmooyaan Xasan aan dilno, Xamarba aan la wareegno, iyo see u dilaynaa hadhow Hawiye doqonnimadiyaa lagu tilmaamayay noqonaysa. Xasan ma dili karno, anagaa keennay, ceeb weeye. He, ninka dadkan wuu nagu diray, waxna ma haysano, oo wuxuu nagu riday gabadhii dhehaysay maana wasani waana maxay tiri horta gabadhii maana wasani warna oo weeriyaa tiri mogta. Ninkan marka Habargidir wuu ku shaqaystay, dhulkii waa ka barakiciyey, dadkii wuu ku diray. Maanta Habargidir way wareersanta, dhulna ma hayso, dadna ma hayso. Marka waxay hadda leeyihiin war Xasan aan toosino sidiisaba, Xamarba aan la wareegno oo dadka aan la heshiino iyo niyo taas ceebay nagu tahaye. Maxay ahayd, Rooble aan u dhiibano ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga qalqaaliyo, ha la yidhahdo 2 sano ku meel gaar ah oo Rooble hogaaminayaan rabnaa.
Sheekh Qaasim, Laakiin Habar Gidir ma moodaa Xasan Aadan Samatar oo iyaga ka dhashay laakiin reer Baydhabo ah, yacni inuu hees wax ugu sheegay waan idin Muxuu yidhi?
Ha, fiiri, aniga Anaga ninkii soorteena le cuna hataa owliyu noqonaa mogta, ilaan ninka weli maalin le meel la hergelo weliyu noqonaa. Marka Xasan Aadan Samatar maadaama soorteena cunay.
Adi laakiin Hees ma jirtaa aad ma arkaysa macnihii bedeshay oo aad la xansaartay Xasan Samatar oo Habargidir kula hadlayo adna aad
Ha, hees waxaa jirta oo asaga waana ahaan wuu ogaaba wax og yahay amal. Markaas wuxuu yidhi heestii dhehaysa ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana. Macnaha wuxuu og yahay dadkiisoo kale hadduu rabo kuga deeqo, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana, weligaa dulqaad laho markuu dhahay. Marka wuxuu yidhi ducaysano wiilkaygayo, anoo danyar baan ku dhalay, dawadeed waxaan galay askari, anoo weligay dilacan iyo dablaan kugu soo korsho uu yidhi mogta. Waa cabaadoya mogta. Haddii rabba kuga deeqo ha noqon dulqaad weligaa lahow, doqonnimo yaan laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, haddii rabba kuga deeqanaa dalkan ku hibeeya aabe uu yidhi mogta. Wuu waaninay tii man dhicin. Marka waxay ku bedeleen hawaarano wiilkaygayo, anoo waxaysan inaan ku dhalay, dabadeed waxaan kugu soo koriyey caake iyo dhashiiki, anoo waxaysanin baan ku dhalay, dabadeed waxaan kugu soo koriyey dhashiike, dabajax yaan laguga xaman, dabajax yaan laguga xaman, haddii rabbo kuga deeqanaa dulqaad weliga, isbaarada weligaa adkee. Ayagan saanay ku bedeleen. Ha ha ha.
Isbaarada
Kaarabin yaan laguga xaman, kaarabin yaan laguga xaman, dabajex weligaan lahow, kaarabin yaan laguga xaman, dabajex weligaan lahow, haddii rabbi kuga deeqanaa isbaarada weligaa adkee oo Baydhabay dhacda ayaa la mari. Siday ku bedeleen isbaariistayaalay noqdeen oo mujrimiin ah. Ducadii Xasan Aadan way bedeleen.
Automatically waxay ka dhigeen intuu sheegay oo uu dhahay war isbaarayaan laguga xamanin dalka maaragtay dulqaad wixii dhan way bedeleen.
Heestaasi saa u laxamisay mar Kale ku celi bal.
Wuxuu yidhi: "Habaarana wiilkaygayo, anaan wax haysanin baan ku dhalay, dabadeed waxaan kugu soo korshay kaarabiin. Wiilkaygayo, dabajex kaarabiin yaan laguga xaman, dabajex weligaa lahaw, kaarabiin yaan laguga xaman, kaarabiin yaan laguga xaman, dabajex weligaa lahaw, haddii Rabbi kuga deeqanaa isbaarada weligaa adkee, haka kicin, isbaara iska noqo." Heestii ducadeed waa isbedeshay. Weligaa Ilaahay alla muxuu waaniyey yaa waanadii doqonnimo yaan laguga xaman, isbaare yaan laguga xaman buu yidhi. Maogtay asiga ha hadduu Ilaahay kugu deeqo oo dagaalkan aad ku najaxdid, ilaan Kulmis bay ku biireen. Hadda bilcagsi ay noqotay, waxay noqotay kaarabin horta yaa laguga xaman, kaarabiinkan kugu soo koriy haba ha qaadan, dabajeex weligaa lahow, haddii Rabbi kuga deeqane Afgooye iyo Baydhabo yaa la marin, adiga isbaaradaa ku taalo, isbaarada weligaa adkee. Ha, waa dadkan habaarkii waa isbedelay, ducadii habaara isku bedeshay. Marka dadkan arrintaasna way haysataa. Weliba heestaas waxaan rabaa inaan miro u sameeyo, isku totoostiyaan rabaa, waa kuu soo dhiibayaa oo macnaheeda yahay Caribbean, maxay ahayd? Kaarabin yaa laguga xaman, dabajex weligaa lahaw, kaarabin yaa laguga xaman, dabajex weligaa lahaw, haddii Rabbi kuga deeqana isbaarada weligaa adkee. Bahashan laxan bay u baahan tahay, Aadan, oo xaqiiqada wey.
Marka waanadii Xasan Aadan Samatar isbaarada weliga adkay bay u bedeleen miya?
Taasay ku bedeleen. Hadda waa in ma aragtay la bedelaa. Aniga moogtahay fanaaninna ma qabno, laakiin waa bedelaya, anaaba bedelaya, waa soo jeesta, anaaba soo saaraya, waa habaynaya oo maaragtay kaarabin yaan laguga xaman, kufsiga weligaa u badnow, kufsiga weligaa u badnow, 5 maalin haddaadan wax kufsanin habaar baa kugu dhacaye. Baash waa badinaya aniga.
Waaya, Sheekh Qaasim Dhoodaan isaguna wuu gabiyey Soomaan, muxuu yidhi Dhoodaan laxan?
Hadda Dhoodaan in adeer Dhoodaan wuxuu ka hadlayay maxay ahayd?
Miraha siduu u yidhi ha.
Dhoodaan asigana dhibaatada Axmed Madoobe hadda ku dhacday waaye. Wuxuu leeyahay: "Gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, asna goos libax ii dhigay baan gacalka moodayay." Muxuu ka wadaa? Mariixaankii asaga keenay dalka oo dad ka dhigay oo qaxootinimada ka saaray oo Aadin Gebiyow baabuur lasoo cararay soo xaday, xidigle ah Kenyaati, guuri Kenya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Daniel Arap Moi, gaari lahaa soo dhacay, Xamar lasoo galay, lasoo dabagalay, la qaban rabo, u diiday Maxamed Siyaad Barre, uu yidhi dadkan waa Soomaali. Baa wuxuu leeyahay maanta asigana wuxuu yidhi maalintaas: "Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libax ii dhigay baan gacalka mudan yahay. Garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay, embaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna geeyahayga iga gubay baan gacalka mudan yahay." Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Garanuugta yaacda kulaha raxaweynta tirada badan anaa laayay, iyo ninkan goodarka u celshay iyo Hawiyaha, embaciidka geesaha u qabtay Majeerteenka, iyo farowga gadoodaya Mariixaanka qaar ka mid ah anaa kuu laayuu leeyahay. Sirowba meel sheegayaaba Dhoodaan waa sir ka soo fakatay. Ilaan amniga waxay gacanta ku hayeen Ogaadeenka loo dhiibay, nabad sugidda ayagaa hayeen, soo ma ogid? Maxamed Siyaad Barre xilligiis nabad sugidda Ogaadeenaa loo dhiibay. Marka dadan kuu laayna uu leeyahay oo garanuugta yacdiyo ninkan goodarka u celshay, aan baciidku ilaan baciidyaanaa ku jiro ninkan si loo fahmin.
Laakiin Laakiin laxanka siduu u saaray ma noogu qaadi kartaa hal mar, qaabka macnihi soodka uu u dhigay?
Garanuugtayaacdiyo ninkan goodarka u celshay, eembaciidku geesaa u qabtayo farowga gadoodayo, asna geeyahayga iga guway baan gacalka moodayay. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, asna la'aanta ila gooyay baan gacalka moodayay. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Dowladnimadaba kulaha anaa kugu daray, Maxamed Siyaad Barow, anaa dowlad kaa dhigay kulaha. Waa beentis, waa beentis. Aniga hadda waxaan dhahaa gabaygaas ayagaa ku soo noqday, waayo ayagaana ixsaan loo falay, ayagaa Soomaaliya laga dhigay. Maantana Mareexaan inuu Kismaayo ku qadeen waayo, ninkii shalay Soomaaliya kaa dhigay oo Mareexaan 15 sana uuna qabateen saaran tahay, ogaadeen saaray dhaqaaqe la'ya oo daraad madaxweynihii Farmaajo ninkaas ogaadeena weerar maaragtay la ekaysiiye ku riday, dadkiisana gumaysta. Marka Dhoodaan maalintaas uu hadlaayey asaa iska hadlaayay, laakiin isma ogeyn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi hala soo xiro ninkan, waaba edeb daran yahay, oo waxaan anigu nagu mana sheegana miya, annagaa Soomaali ka dhignay.
Sheekh Qaasim, gabaygii Dhoodaan waa fahmnay, heestii Xasan Samatar isbaarada weliga adkee waa fahmnay, laakiin macnihii hees maa loo qaadi jiray Keenadiid ninkii Majeerteen Hobyo isagana yaana u qaadi jiray?
Tan gumaysiga horta Sideedaba fiiri, aniga hadda waxaana wareeray mataqaanaa, Maraykankaan joognaa, Hindiyada madow naftay noo keeneen.
Yaa u qaadi jiray?
Maxa sababta mataqaanaa? Gumaysiyaa laga soo waday, hataa maqaayidaha ma gali karaan, tareenka qaar ma koraayaana la yidhi, ma kori karaan, waa la gumaystaa. Maraykanaa la keenay, arkaalay waa kas manager uu noqonaa ama supervisor, sidii loo soo gumaysan jiray inuu ku gumaystuu rabaa. Sideedaba ninka haddii lasoo gumaysto inuu ku gumaystuu rabaa. Marka Habar Gidir ina Kayna Diid nin la yidhaahdaa gumaysan jiray, Hobyuu ku gumaysan jiray. Waxay dhihi jireenaa la yidhi subaxdii markay soo kacaan, ayagoo dhihin sida salaadii saf intay soo galaan, ninkee sarta saaran suldaan hataa hadalka yareeyaa la yidhi, macnaha kor uma ninkii sarta saaran, ilaa Habargidirta af hadalka way boobsisaa mog, ninkii sarta saaran suldaan cala weeye ninka, xataa saas ma dhihi kartaanaa la yidhi, jijiida ninkii sarta saaran suldaan cala weeye, ninkii dhulka joogana addoomihiisi weeye. Markaasaa socda, ordo ordo socda aa la dhihi jiraa la yidhi. Gocada soo goco waxa la yidhahda cuni jireen, bahal oo doonfaarka ayaga wadaagaan, maarag cuntada doonfaarka oo gocosamaa la yidhaha, bahashaasay cuni jireen nimankan. Ilaahay naga soo gaaro, waa niman gaaja ka yimid.
Macnihii codka
Dad walaalahayga Habargidirna way jiraan, way dhibsan doonaan hadalkan, laakiin xaqiiqada tana, xaqiiqada tan waa inaa ogaatiin wey.
codka jiijiida baa La yidhi codka haboobsiinna baa la yidhi.
Ha boobsinin Habargidir. Haddaa aragtid dhalad ah inaa fahantid hadalku waa inuu isku dardaraa. Hadalkooda saas waa iyaga Ilaah u abuurayba. Laakiin Kaynadiid waa diiday, wuxuu yidhi no, ma boobsin kartaan, waxaa la rabaa la yidhi 5 daqiiqo inaad kala jiidaan. Ninkii sartan saaran suldaan Cali wey ku nagaada halkaa istaag, madaxan hoos u raariciya, ninkii dhulka joogo addoomihiisa weeye. Haddii kii ayba digri nooga dhigeenba, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkii oo daraad la eersanay magaciisa muxuu ahaa?
Sheekh Shaakira.
Wadaadkii yaa.
Sheekh Shaakira.
Sheekh Shaakir hadda de carskan digrigiisa saasaa ku jirtaba, tiile la qari ninka dhulka joogana ado tiile noola gedgedi. Ma aha nabash in nabiga lagu ammaanayaad mooda. Waa dabagala anigu, xabad lagama yaqaan, ayagay gaar u tahay. Hadda kan naba ammaankooda soo raad, waad soo helaysaa. Hal Carabi kuma jiro, luqad kala waayo. Ma luqad Etoobiyaana lagu ammaanaya ina Kaynadiid ammaanna kuma jirto, oo Nebi Maxamed sala wasalli caleyh unbaa lagu soo daraa, laakiin inta kale wallahi kitaab ku qoran tahayna ma jirto, meelay ku taala ma jirto, mana fahmaysa. Marka wixii ina Kaynadiid lee la bedelay, Naba ammaan laga dhigay meeshii inakayna did ku ammaani jireen le nebiga lagu wareejiyey. Ninka Suldaan Cale weeye le laga saaray, suldaanka nebigeena weeye, taas le lagu soo dabool.
Sheekh Qaasim, Habargidir xabeeb may leeyihiin iyaga markay hadlayaan?
Xabeeb kow dheh, cod la boobsi. Adiga Habargidir haddaa baaraysa meel ku qoran nin Habargidir dhalad ah haddaa rabto inaa heshid, hadalku waa inuu isku daba wax lasoo riixayo, xataa boobsiis caadi ah maaha. Suldaanku waa diiday, wuxuu yidhi boobsiiskan ma rabo, tartiib hoos u dhiga.
Xabeeb.
Hataa is oohiyaa la yidhi. See wey dadkaasaa marka waxay rabaan hadda intay ku imaadaan anagaa dad xukumayn, way edeb daran yihiin, waryaa meeshiina ku noqda, haddii kale waa laydinku celinaya.
Sheekh Qaasim, xabeebta macnihi ma loo yeelay markaas? Maan la baray xabeebta?
Niya waxaa laygu yiri ninka nin dhib badan oo ahaa soo riixa codka, haddaa 2 maalin soo riixdo moogta dhunka waa go'ayaa moogta.
Xabeebta waa loo yeelay miya?
Codkaada cod ceyl haddii lagaa keeno xabeeba yeelay.
Su uga keenay xabeebta?
Hadda codka waxaa la yidhi iyaga uma dhalan mogta inay dhahaan ninkii sarta saaran, codkaas nadiifka ma qabaan, ninka sarta saaran sultaan ale weye ma jirto yidhi, tartiib soo riix ku wad ninkii. Markaa Wargidiray Baydhabo iskaga soo baxay intay goor goor tahay, wallaahi hawsha waxay gaari doontaa yaa.
Jiida buu yidhi, jiida buu yidhi, jiida aan ku raaxayste.
Hajiida hadda waa ogtahay ninka hadduu gumaysi ku gelay mogta hool kalu kula imaana, codaa socodaan socodkaagaan samayso, cod aan codkaada waa ku qasbanta. Hataa maraa wuxuu isku dayaa la yidhi sida dameerihii oo kale inay u yeeraan, way keeni waayeen. Marka codkaas meeluu ku xiraa la yidhi subaxdii isoo wallaahi warkaa qisadooda oo aan dhegaystay naxdin iyo waxaa isku daray naxariisaab igu soo dhacday. Waxaa i gash wallaahi xaqay u lahayn in beero la siiyo, in muuska noola cunaan, gumaysiga ka baxaan. Weli waxaan sii maqlay xureenta waxaaba ku jiray Raxweynaa ka mid aheedaa layidhi, dadka xureeyey ciidan Raxweynaa ku jiray oo suldaanka dadka la dagaalamay oo la yidhi dadkan waa dad Soomaaliyeed, Raxweyn waa ku jirtay.
Yani yani Isaga wuxuu yidhi miya jiijiida shoofinta ee awsaanta si aan ugu raaxaystuu yidhi miya?
Marka dadkii noocaas ahaa. Haa, wuxuu yidhi waxaa idinka codka waxaad ka hadlaysaan aniga ma fahmin buu yidhi, codkaan la boboobsiinayo ilaa ninkan waa moodal carab waaye mogtahay, ninkan Cadan iyo meelahaas uu ka yimid dadkiisa mogta, marka moodalkii carabtuu raadinaya nimankan hadalka boobsiinaya oo wax shimbir hadlayso kale waa diidaa.
Marka qaab qaabkee buu yidhi u qaada marka adiga jiijiididan sood noo saar, qaabkay ahayd?
Marka wuxuu yidhi hadda markaasaa dhaha kadibna ninkii sarta saaran Suldaan Cali weeye, ya-da hataa shidaa la yidhi, shida Cali weeye, ninkaa sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninkaa dhulka joogana addoomihiisi weeye. Koox koox waa iyaga naftirkooda kuwa addoomihiisa weeye dhahayn odayaasha waayeelada gooni loo bixiy inay qiraan. Kii hataa hadalka hoos u dhiga, waryaa maxaad u aamusan tahay adeer? Xalay aan xanuunsaday, raali ahaa, xalay aan xanuunsaday. Saasaa laga keeni jiray. Dadkii noocaas ahaa inay nagu soo duulaanaaniin oo na soo dhamacaanaaniin waa wax anaga nagala arkay wey. Waana ku dagaalamaynaa, waa ku dagaalami doonnaa, Habar Gidirna waa iska soo saaraynaa insha Allah, sidii horeyba loogu soo saaray Baydhabo.
Marka Caydiid sababtuu u dhahay xurnimo doonaan nahay saas miya?
Ha, ma aragta Caydiid wuxuu ku leeyahay xuriyadaan rabnaa, yaa addoonsanay? Anigu waa ka fikiri jiray, waxaan isdhihi jiray ninkaan intaan sheekadan maqlin aniga xuriyad baan rabnaa, Daaroodku waa inaan iska xuraynaa, Daaroodku waa inaan iska xuraynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ninkan Daarood halkuu ka soo helay? Joogaa la yidhi Caydiido, aniga Daarood uma soconin, dowladnimaa u soconay. Daaroodku waa inaan iska xuraynaa. Hataa ilkihiisa waa isgashan jiray. Aniga naxdin waxaan dhihi jiray odaygan Daarood muxuu ka rabaa? Ilaan tii u aarsanay, ma faham? Tii ayuu aarsanay, aniga ma ogin.
Goosuu isgelinaya miya?
Maxaa dib u fiiri, markii ereyga Daarood lasoo qaado, ilkuu isgelinaa, gacantiisii kor u taagaa, shanta faroodna isku qabanaa. Waxaa waaye macnaheeda shanta farood, shanta Habargidir waa shanta Habargidir waa inaan Daarood ka xureeya. Daaroodka waa inaan xureyna, waa in hataa waa la qaadaa, ase dhan waa suuxi jiray. Soo siiya odayga kaniinka, soo siiya, rag rag dhale weeye, waa inuu carooda, xaq buu u leeyahay, aa la dhihi jiray ya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Cajiib waay, wallahi billahi taala. Sheekh Qaasim kuwaasina naga waan aqli baan uri.